أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku jiray baabu maa jaa ana bacda hadihi alummati yacbud alawthan. Baabka adilada ku soo aroortay in ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacdee rumaysay qaar ka midii ay u noqon doonaan cibaadada awthaanta oo waxyaabaha la caabudo ee makhluuqaadka ah. Wuxuu sheekhu kitaabka ku sheegay saddex aayadood iyo laba xadiis. Saddexda aayadoodba waxay ku saabsan yihiin ummadihii hore iyo inay ummadihii hore ka mid ahaayeen, gaar ahaan ahlulkitaabka alyahuud waannasaara, kuwa caabuday Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn. Aayaadkaasi marka lala akhriyo axaadiista sheegaysa in ummadda Nebi Maxamed qaar ka midii iyaga ay ku dayan doonaan, oo waddo kastoo ay maraan ay mari doonaan, god kastoo ay galaanna ay ka dabageli doonaan, waxay taasi tusinaysaa in ummadda Nebi Maxamedna laga dhex helayo kuwo ku dhaca shirkiga iyo gaalnimada ummadaha hore ay ku dhaceen. Axaadiistana waxaa u caddaan badan xadiidu Abi Saciid ana rasuula allahi qaal latattabicunna sanana man kaana qablakum. Wuxuu rasuulku ku dhaartay waruu adkeeye uu ka dhigay in ummaddiisan qaar ka mida ay raaci doonaan waddooyinkii ay mareen ummadihii hore. Ummadaha hore markii rasuulka la weydiiyeyna wuxuu ku sheegay alyahuud wanasaara. Marka alyahuud wanasaara siday shirki ugu dhaceen, ummaddanna cid shirki ku dhacda waa laga heli doonaa. Walimuslimin baynu marayna xadiidka Thawbaan. Walimuslimin, Imaam Muslim waxaa u sugan oo uu wariyey can Thawbaana radia allahu canhu, saxaabiga Thawbaan la idhah uu ka wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay zawaaliya wuxuu ii soo ururiyey alarda dhulka, fara'aytu waxaan arkay mashaariqahaa qorax ka soo baxyadeeda wa maghaaribaha iyo qorax ka dhacyadooda. Wa ina ummatii ummadayda sayabluqu wuxuu gaari doonaa mulkuhaa xukumkeedu maa zuwiya waxaa laysoo ururiyey liya aniga minhaa dhulka ka mida. Wa uctiitu waxaa laysiiyey buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam alkanzayni labadii kayd, alaxmara kii casaa waa dahabkii, iyo walabyada kii caddaa waa fidadii. Wa inii anigu sa'altu rabbi, Rabbigay waxaan ka baryey oo liummatii ummadayda aan uga baryey anlaa yuhlika inaanu ku halaagin bisanatin abaar, bicaamatin inaanu ku halaagin abaar wada gaadha, wa an laa yusalita baan ka baryay inaanu ku sallidin calayhim iyaga caduwan cadow min siwa anfusihim iyaga ka baxsan, oo fayastabiixa sallididdaas sababteed cadowgaasi uu xalaashado gacanta uu la gaadho baydatahum waxa ay muslimiintu ilaashanayaan ee dumar iyo caruur iyo duunyaba leh. Wa ina rabbii rabbigay qaala wuxu uhi: yaa Muxamedu Muxamedow, idaa qadaytu markaan xukumo qadaanii xukman fa inahu arrinku wuxuu yahay laa yuraddu, xukumkayga lama celiyo, waxaan xukumay kama noqdo. Wa inii anigu acطaytuka waxaan ku siiyey oo liummatika ummadaada aan kuu siiyey anlaa uhlika inaanan ku halaagin bisanatin abaar bicaamatin. Ducada iyada waa kaa aqbalay qodobkaas, inaanan ummadaada ku halaagin abaar wada gaadha, iyo wa an laa usalita inaanan ku sallidin Ayaan ummadaada kuu siiyey calayhim iyaga caduwan cadow min siwa anfusihim, iyaga ka baxsan, fayastabiixa uu banaysto baydatahum maxastooda. Walow ijtamaca ha kuba kulmaan calayhim muslimiinta man biaqtaariha, cidda ama gaalada jihooyinka adduunyada oo dhan ku sugan, xataa hadday isugu wada yimaadaan oo isugu habar wacdaan, Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanu ku sallid ahayn ilaa wax kastoo muslimiintu ay ilaashanayaan ay gaadhaan. Ilaa goorma ayaa ballanqaadka rabbaaniga ahi uu soconayaa? Xataa yakuuna ilaa uu ahaado bacduhum barhkood yuhliku mid halaaga bacda, oo iyagu marka ay islaayaan ayaa cadowga lagu sallidaya, laakiin inta ka horeysa ilaahay cadowga waa ka ilaalinaya. Wayasbiya uu qafaasho bacduhum barhkood bacdan barhka kale. Marka xadiidkan waxaa la isweydiin karaa halkuu ka khuseeyaa baabkan ku saabsan in ummaddan qaar ka mida ay caabudi doonaan awthaanta. Maqsuudka baabku wuxuu ka dhex muuqdaa ziyaadada uu wariyey Alburqani siduu sheegay mualifku, marka iyadana aynu la akrino. Warawahu xadiidka waxaa wariyey Alburqaniyu baa wariyey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Marka wuxuu ujeedaa saxiixiisa, wuxuu uga jeedaa almustakraj calaa saxiixi Muslim. Kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Almustakraj calaa saxiixi Muslim, oo macnihiisu uu yahay inuu keeno axaadiid markaa asaaniiddeedu ay axaadiid Muslim ku jirta oo asaaniid kala leh, oo asaaniidda Muslim meel ay isugu imanayaan. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajana waa wariyeen xadiidkaas ama ziyaadadaas. Alimaamu Tirmidi laftiisu isagoo mukhtasar oo kooban buu wariyey. Iyagaanay ahayd inuu u tiiriyo mualifku. Xadiidku hadduu ku qoran yahay kitaab sare, in kitaab hoose loo tiiriyo waa laga fiican yahi. Laakiin sababta uu sheekhu sidan u yeelay waxay tahay mustakhrajaadku waa kutub lagu dul dhisay kutubta saxiixa ah. Almustakhraj calaa Muslim, saxiixu Muslim baa lagu dul bineeyey. Marka inta badan waxa ay la mid yihiin ama la xukum yihiin kitaabkaas saxiixee lagu dul bineeyey. Sababta markaa uu mualifku kutubtaa sareysa uga leexday ee uu yihi rawaahu lburqaniyu fi saxiixihi waa taas. Wazaada wuxuu ziyaadiyey wainamaa akhaafu, inuu yihi nebigu wainamaa akhaafu, waxaan uga baqaya un calaa ummatii, ummadayda, alaimata hogaamiyeyaasha almudiliin ee kuwa wax lumiya oo cidda raacda waddada saxdaa ka lumiya. Waidaa waqaca markuu dhaco calayhim iyaga asayfu seeftu ee ay islaayaan, islaynta muslimiintu ay bilaabanto, lam yurfac lama kor yeelayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuu dhacayo. Islayntaasi marba meel ay ka dhacdo iyo wakti ay dhacdo iyo xaddi ay yeelataba way soconaysaa. Walaa taquumu saacatu, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yalxaqa ilaa uu haleelo, bimacnaa uu u tago, xayun ay qabiilatun, qabiiladaasoo min ummati ummadayda ka midi, bilmushrikiina mushrikiinta ay haleelaan. Wa xataa tacbuda qiyaamuhu dhici maayo xataa tacbuda ilaa ay caabudaan fi'aamun jamaacaad iyo kooxo min ummati ummadayda ka midi, kuwii raace rumeeyey ka midi, alawthaan ay caabudaan, waxyaabaha Ilaahay sokadii la caabudo ee Ilaahay loo shariik yeelo. Wa inahu arrinku wuxuu yahay sayakuun waxaa laga heli doonaa oo ahaan doona fii ummati ummadayda dhexdeeda kadaabuuna beenaalayaal 30 30 ah, kulluhum ay kullu waaxidin minhum, oo mid kasta oo iyaga ka mid yazcumu uu sheeganayo annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Wa ana aniguna khaatamu nebiyiina baan ahay, kii nebiyada lagu gebagabeeyey. Laa nebiya nebi bacdii dabaday ma ahaanayo, Ilaahay soo diri maayo.
Walaa tazaalu ka suuli mayso daa'ifatun koox min ummati ummadayda ka midi cala alxaqi xaqa inay ku taagnaato, mansuuratan xaalo ay tahay mid gargaarka Ilaahay helaysa. Laa yaduruhum dhibi maayo man khadalahum ka hoojiya, ka garabkooda ka baxa ee hiilkii ay ka mudnaayeen ay ka waayaan, xataa yaatiya ilaa uu imanayo amru llahi tabaaraka wa tacaala, arrinka Ilaahay oo ah qiyaamihii, ilaa uu qiyaamu dhacayo cid xaqa ku taagan ummadda Nebi Maxamed laga dhex waayi maayo. Waayo haddaynu dib ugu noqono xadiidka Thawbaan, riwaayadda Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya Ilaahay dhulka ayuu ii simay oo zawa maanaa jamacahaa wa qabadahaa liya. Ilaahay baa ii soo ururiyey oo ii soo qabtay dhulka. Marka laba macno ayaa lagu fasiray. Macnaha koobaad oo ah ana Allaha jamaca lahu larda, in dhulkii loo soo dhoweeyey xaqiiqatan, oo meeshii fogeyde kumanaanka kun ee kilomitir u jirtay in la soo durkiyo oo halkan hortiisa la keenay ee araggiisu uu gaadhayo. Sidaa culimada ku fasirta waxaa ka mid a Khaaabi iyo Alqaadi Ciyaad iyo Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, Suyuuti iyo Ibn Cuthaymiin iyo waana sida daahirka xadiidku uu tusinayo oo zawa macnaheedu waa qabada wa jamca. Markaa dhulkii baa la soo dhoweeyo, Ilaahay rasuulka alay Ilaahay uu rasuulkiisa uu u soo dhoweeyey. Macnaha labaada lagu fasiray waxa weeye dhulkii Ilaahay halkiisii kamuu soo dhaqaajin oo sidiisa ayuu ahaa, laakiin qawa allaahu idraakahu aw idraaka basarihi, Ilaahay wuxuu xoog u yeelay araggii nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo dhulkii fogaa ayaa wuxuu ugu muuqanay u arkaayey sida halkan dhow uu arko, laakiin dhulkii lama soo dhaqaajin buu leeyahy qowlkani. Waxay la mid tahay buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Alisra walmicraaj, waa kuwii markuu soo noqday gaaladu aada ula yaabay, xalay baan tegey maka intaan ka tegey Baytulmaqdis oo bil loo kala socdo, markaasaan haddana toddoba samada toddobaadaan tegey, haddana isla habeenkii baan soo noqday. Waxaas waa caqli gala maa bay yidhahdeen. Rasuulka inay imtixaamaan bay isku dayeen, waxay ku idhahdeen Baytulmaqdis qaarkood baa dee arkay oo yaqaanay, bal noo sifee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa xoojiyey araggiisi, isagoo Maka dhex taagan ayuu Baytulmaqdis halkaa ka arkayay, wax kastoo ay ka weydiiyaan uu uga jawaabayay. Marka labadaa macnoba xadiidka waa lagu fasiray, dhulkiibuu Ilaahay usoo dhoweeyey, uu soo durkiyey, iyo araggayguubuu Ilaahay xoojiyey oo dhulkii iga fogaaba waxaan u arkay sida dhulkan ii dhow aan u arkaayo. Waa arrin tusinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkii iyo calaamadihii Ilaahay uu siiye tusinayey nebinimadiisa. Waxaa rasuulku uu sheegay, uu ku bushaareeyey dhulkaa fog ee loo soo dhoweeyey ama uu arkay ee qorax ka dhac iyo qorax ka soo bax leh in xukumka ummaddiisa uu gaadhi doono. Nebiguna wuxuu dhintay arrinkaasi oon dhicin, laakiin arrinkaas sidaa nebigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay buu u dhacay, oo islaamku bari iyo galbeed buu u faafay si aanu ugu faafin koonfur iyo waqooyi. Iyaduna waa arrin tusinaysa nebinimada rasuulka oo calaamad u ah. Rasuulku wuxu uhi wa uctiitu lkanzayn alaxmara waalabyad, waa xoolihii ay kaydsanayeen reer Ruum, dahabkii casaaye reer Ruum iyo fidadii caddaydee reer Faaris. Alaxmar waa dahabkii, alabyadna waa fidadii. Rasuulku labadaasaa laysiiyey buu leeyahy. Ma dhicin nebigu calayhi salatu salaam intuu noolaa inuu reer Ruum iyo reer Faaris dahab iyo fida uu ka qabsaday. Marka markuu leeyahay uctiitu lkanzayn, yacnaa ummadaydaa la siiyey weyaan macnuhu. Oo waktigii khilaafadii Cumar ibn Khadaab radia allahu canh ayay muslimiintu Faris iyo Ruum ay qabsadeen oo Madiine la keenay xoolihii qaaliga ahay labada qole ay lahaayeen ee dahab iyo fido labadaba lahaa. Wuxuu rasuulku sheegay Duco uu ummaddiisa ugu duceeye, baryo Ilaahay u baryey, taasoo tusinaysa ummaddiisa siduu ugu naxariisanayey iyo ummadda siduu nebigu tudhaale markaa uu ugu hayey, ugu turayey. Waxaa ducadaasi ay koobsatay saddex arrimood. Ta koowaad, inaan abaar guud oo wada gaadho ummadda Ilaahay ku halaagin, taa Ilaahay waa ka aqbalay. Ta labaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa aanu ku sallidin cadow iyaga ka baxsan, taana Ilaahay waa ka aqbalay, laakiin hal shardi baa lagu xidhay, shardigaas oo ah ummaddu inaanay iyadu islayn. Markay islaayaan baa cadowga iyaga ka baxsan lagu sallidaya, fayastabiixu baydatu, markaasuu dhulkooda qabsanaya, dumarkooda iyo caruurtooda uu qaadanaya, xoolahoodana markaasi uu guranaya. Waa laba arrimood, saddex maa, waa labada arrimood. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam mid waa laga aqbalay si aan shardi lahayn, midna waa laga aqbalay lakiin shardi baa lagu xidhay, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wayasbiya bacduhum bacda. Markii umma alislaamiya iyagu ay islaayeen, isqafaasheen, maxaabiis ay kala qabsadeen, ayuu Ilahay cadowga ku salliday. Taasina waxay tusinaysaa cadowgan ummadda lagu salliday asbaabta loogu salliday waa badan tahay, lakiin waxaa ka mid ah islaynta ay muslimiintu gudahooda iska laynayaan, ee ay sidii gaalada isu laynayaan, ay isqafaalanayaan, qaarkood kuwa kale uu laynayo qoorta waxa weeyaan uu ka jaraayo. Xadiidka qeybtan dambe ee nidhi Abu Daawuud iyo Ibnu Maajiya baa wariyey, sheekhuna uu u tiiriyey Burqani kitaabkiisa Almustakhraj calaa Saxiixi Muslim, ayaa baabkeena khusaysa. Qeyb dambe waxaa ku jira iyadana nebigu inuu yihi ummaddeeda waxaan uga baqayaa alaima almudiliin. Imaam waxaa la dhaha qofkii lagu daydo, marka kuwa lagu dayanayo haddana dadka luminayaan uga baqanaya. Kuwaasi waa noocyo badan yihiin, madax markaa dadka meel xun marinaysa, dad markaa cilmi ku abtirsanaya laakiin dalaal dadka ugu yeedhaya. Waxyaabaha ummaddiisa rasuulku uga baqay halistaabay taasi ay ka mid tahay. Waxaa kaloo nebigu uu sheegay dadka muslimiintii markay islaayaan ee seefi dhexooda ay ka dhacdo inay ilaa qiyaami saaca soconayso, ha kala badato, wakhtiya ha kala duwanaadaan, meelay ka dhacayso xaddigeedu, lakiin waa arrin sidaa u bilaabmay aan marna u dabar go ahayn, saasun u soconaya. Seeftuna waxay dhacday oy bilaabantay markii la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Waktigaa laga soo bilaabana muslimiinta dagaal iyo fitna ayaa markaa marar badan ka dhex dhacday, wakhtiyada ha ku kala badnaato iyo meelaha dhulka Ilaahay ka mida. Manaha warkan macnihiisu inay arrintaasi bannaantay, wax dhacayo Ilaahay uu qadaray inay tahay buu rasuulku sheegay, lakiin sharcan wax bannaan maaha oo looma deliishan karo mar hadduu nebigu sheegay arrinkaasi inuu dhacayo inuu bannaan yihi. Walaysa kulu ma akhbara nabiyu biwuquucihi jaa-izan fi sharci. Wax kastoo nebigu uu ku warramay inuu dhici doono wax sharciga ku bannaan maaha. Xukumkiisa waa in adilada kale laga eego. Daliilka sheegaya inuu dhici doono looma deliishan karo inuu wax sharciga ku bannaan oo saxa u yahay. Nebigu wuxuu sheegay, wuxu uhi walaa taquumu saacatu xataa yalxaqa xayun min ummatii bilmushrikiin. Waa war saadiqa oo runa, qabiilooyin ummadda Nebi Maxamed ka midii inay u guuri doonaan xagga gaalada oo gaalada ay la degi doonaan dhulka islaamka inta ay ka guuraan ilaa bilaad alkufaar ay u guuri doonaan, xagga sifaadkana ay kala mid noqon doonaan. Taasina waa mid la arkay, horena waa u dhacday, ilaa iminkana way socota. Waa kaa socda qaxoontiga loo qaxayo bilaad alkufaar, in badanoo dadkii u qaxay ka midiina ay gaaladii gaalnimada kala mid noqonayaan. Weliba mar kasta oo waktigu uu dheeraado, haleelitaanka gaalada diin ahaan ay u haleelayaanna uu sii badanaya, oo jiilashii horee tegey iyagu difaac bay ku jireen iyo diintooda inay ilaashadaan, laakiin jiilashii kale ka dambeeyey way isbedeleen. Wuxuu iga sheekeeyey nin wadaad oo aan saaxiib nahay Waddanka Australia la idhahdo deganaa. Australia waxaa wakti hore tegey dad fara badan oo muslimiin ahaa oo reer Afghanistan ahaa. Dadkaasi masaajiday Australia ka sameeyeen buuri. Masaajidadii qaarkood maanta wuxu uhi waxaa maamula kuwo kamida tafiirtoodii oo gaalo ah oo aan muslimiin ahayn. Soomaalida laftooda haddii la eego, jiilkii u horreeyey tegey iyo kuwii ay dhaleen iyo kuwii kuwaas ay sii dhaleen shaqayskuma laha. Jiilkii hore tegey dad islaamnimo ku barbaaray oo dhul islaam ku koray oo islaamnimadooda taagtooda intay ti xejisanaya bay ahaayeen. Kuwii iyagoo ay dhaleenna waxay noqdeen kuwo iyaga kasii diin yar, kuwaasi kuway dhaleenna kasii daran si guud marka loo qiimeeyo. Wuxuu igu yihi nin kale wadaado isaguna wadamada gaalada degan, inan yaroo aan dhalay ayaa wuxuu ka mid ahaa ardayda kaalmaha hore gasha. Marka waxaa laiga yeedhay buu ihi dowladda hoose ku taallay magaalada u deganaa. Islaam baa wuxuu yihi meeshaa maamusha. Islaamtii waxay tidhi inankan waxaanu doonaynaa waa dadka mawhuubiinta ah Ilaahay subxana watacaala maskaxda badan siiyey, inaanu si gaara wuxu baro oo aanu u korino oo aanu dee ka qayb qaadano horumarkiisa aqooneed. Dabeetana waxay aragtay bu uhi anigoo jidhkay siro geliyey, jiilkii horeu ka mid ahaa isagu. Dabeetana waxay ugu tidhi diid ama ha diidin, isagu ka uu dhalaa adoo kale noqon maayo. Islaantii gaalada ahayd saasay igu tidhi buuhi, diid ama ha diidin, isagu ka uu dhalaa, isagana waad celcelin kartaa weeyaan macnuhu, weli adigii baa sii jooga, laakiin isagu ka uu dhalaa halkan uu ku dhalaa adoo kale noqon maayo. Waxaad arkaysaa caruur dhulkii islaamka ka khashaafayo, marka la weydiiye la yidhaahdo adigu yaa tahay, xataa Soomaaliya inuu sheegto afkiisa aan soo marinahayn dagaalka xiga, Maraykan baan ahay buu ku faanaya, Ingiriis baan ahay. Inan yaroo ilaa meelahaas meelaha 6 jir 5 jira oo aabihii la socda iyo qolooyin kale aan israacno qurbaa laga keenay mara. Dabeetana warkii waxaa lagu soo daray inankani xagguu ku dhashay. Aabbihii baa wuxuu yidhi Hargeysu ku dhashay. Ilmihii yaraa xanaaq buu kala dilaacayba, sidaad ii tidhaahdaa Hargeysu ku dhashay. Hadda waanu ku dhashay xaqiiqatan, laakiin dee xaggaasuu ku koray, waxoogay dee uu ku caqliyeystay. Wuxuu ka xanaaqay inuu aabihii ku yidhi inankaygana Hargeysa ku dhashay, ha igu odhan aniga British baana anigu kulaha, Hargeysa kuma dhalan. Marka luxuuqa ama guurista halkaasi loo guuray waxaa daba socota hayaan iyo guuris diintii laga guuro. Riwaayadda kale ee Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja waxaa ku xusan waxataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin, ilaa qabiilooyin ummadayda ka mid mushrikiinta ay haleelaan. Waxaana fiican labada in macna ahaan la kala duwo oo la yidhaahdo ta hore macnaheedu waa guurayaan weeye, dhulkaa gaaladay u hayaamayaan u qaxayaan. Tan dambena macnaheedu waxa weeye sifa ahaan bay gaalada u haleelayaan, oo iyagoo dhulkii islaamka jooga oo degan oo dhulkii gaalada aanu guurin ayay haddana yeelanayaan sifaadkii gaalada. Oo qaar de waa inaga aragnay dhulkii islaamka ay ku dhasheen ku gaaloobayaan, qaar anaga kristaan baanu noqonay, waa murtaduune, qof muslim marka hore ah nasraani ma noqon karee, waa riddown, diintii bay ka noqdeen. Iyo qaar diin kaloo ay u guureen ba aan sheegahayn, ilxaad iyo alalakoodnimo iyo inay ilaahayba diidaan, nebiga dafiraan, diinulislaam ay diidaan, iyagoo dhulkii islaamka jooga sifada noocaasi yeeshay. Qaar raalli ka ah diin ulkufaar, diintii gaalada ayay raalli ka yihin oo ay u arkaan inay tahay wax saxa oo wanaagsan oo la hiigsan karo oo horumar lagu gaadhayo, dhulkii islaamkana way joogaan. Labaduba markaa way dhaceen, qaar guuray oo gaaladii u tegey, diin ahaanna qaar badan oo kamidi ay u haleeleen gaalada, iyo qaar iyagoo dhulkii islaamka jooga sifa ahaan u haleelay gaalada. Nebigu wuu kusii waramay, waanay dhacday arrintaasi, waxaanay daliil u tahay nebiga calayh isalaatu wasalaam nebinimadiisa. Waxataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthan, waa daliil cad oo tilmaamaya kooxo fi'aam oo jamaacaad ummadda Nebi Maxamed ka midi Inay caabudi doonaan alawthan. Alawthan waa jamcu wathan, soo horey noo soo martayna, kulu maa yucbad min duuni illah, oo wax kastoon Allah inuu la caabudo. Marka baabka halka xadiidku uu ka waafaqsanya waa halka, xataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthan. Waxaa kaloo rasuulku sheegay in ummaddiisa laga heli doono beenaalayaal 30 ah, oo mid waloo ka mid uu sheegan doono inuu nebi yahay. 30 loogama jeedo xasrin, oo kuwa nebinimada sheeganaya 30kaasi ku kooban yihin maaha macno. Ee 30kani kuwa kale nebinimada sheeganaya ee faraha badan waxay kaga duwan yihiin qaamat lahum shawka wabadat lahum shubha, suu yihi ibnu lxajar, almuraadu man qaamat lahum shawka wabadat lahum shubha. 30kan kuma koobna inta nebinimo sheegatay, aad bay uga badan yihin. Lakiin 30kani maxay la gaar yihiin? Waa 30 nebinimo sheegtay, arrinta noocaasiyana xoog iyo awood u helay iyo shubahaad, waxyaabo baadila oo dadka ay ku khaldaan, sidaasaa looga jeeda. Sheekh ibnu Cuthaymiinna wuxuu yidhaahdaa waxaa looga jeedaa 30ka waxaa loo sheegay libayaan alxadd aladnaa, yacanaa inta u yara tir ahaan ay gaadhayaan baa 30kaas, ee maaha lilxaddi alaclaa, inta u badan ay gaadhayaan looma jeedo. Ugu yaraan 30 nebinimo sheegta ummadda waa laga dhex helaya, ee maaha macnuhu ugu badnaan maaha. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku bushaareeyey in mar walba laga dhex heli doono ummadda Nebi Maxamed cid xaqa ku taagan, xaqu ummadda ka dhex dhammaan maayo oo ka lumi maayo. Walaa tajtamicu ummatu Muxamedi calaa dalaala, ummadda Nebi Maxamed baadiyow ku kulmi mayso. Kuwaasina cidda waajibku waa in loo nusreeyo cidda xaqa ku taagan, tawxiidka ku baaqaysa, sunnaha nebiga, dadka wanaagga ugu yeedhaya, xumaanta iyo sharka la dagaalamaya, gaalnimo laga bilaabo ilaa sakiiro. Cidda markaa waajibkaasi ku qumi weyda ee la imo weyda, ee u hiilin weyda, u nusreyn weyda, wax allaale waxay ka dhibayaan ma jirto, diintooda iyaga waxba yeeli mayso taas. Laa yaduruhu man khadalahu xataa yaatiya amru llahi tabaaraka watacala, ilaa uu qiyaamu dhacayana, manaa ilaa uu qiyaamu soo dhowaanayo weyaan macnuhu. Waayo waxaa fasiraysa axaadiida kale tilmaamaysa inaanu qiyaamu dhacayn xataa laa yuqaala laa ilaha ila allah, ilaa dhulka laga waayo qof le laa ilaha ila allah, oo gaala dhulka ay isugu hadhaan. Xadiidkan xataa tacbuda fi amri min ummati alawthan, Sheekh Sulayman ibn Cabdillahi wuxu uhi fiihi alraddu calaa man qaala bikhilaafihi. Xadiiskan wuxuu radin ku yahay kuwa yidhi qof ummadda Nebi Maxamed ka mida shirki ka dhici maayo, min cubaadi alqubuur aladiina yunkiruuna wuquuca shirk, kuwa qubuuraha caabuda ee sheegta ama diida shirkigu inuu ummadda ka dhex dhacayo, aladiina yunkiruuna wuquuca shirki wa cibaadat alawthaani fi hadihi alumma. Shubahaadka u waaweyn waxaa ka mid ah kuwan yidhaahdaa ummadda Nebi Maxamed cid ka mida shirki samayn mayso. Waxyaabaha ay daliil ka dhigaane u waaweyn waxaa ka mid ah xadiidka Jaabire Muslim uu wariyey, ina ashayطaana qad ayisa an yacbudahu lmusaluuna fi jaziirati alcarab laakiin fi taxriishi baynahum. Nebigu wuxu uhi shaydaan waa ka quustay in dadka Ilaahay caabudaa, dadka tukadaa inay caabudaan oo jaziirat lcarab ay ku caabudaan, laakiin mid kaloo aanu ka quusan baa jirta oo ah isku dirkooda iyo isku xudhayntooda. Marka waxay leeyihiin shaydaan baaba ka quustay inay caabudaan dadka jaziirat lcarab ku nool, jaziirat lcarab oo ah ubucdii islaamka. Idinkuna waxaad leedihiin jaziirat lcarab dad jooga iyo meelo kaloo dhulka islaamkaa oo shahaadanaya baa shirki sameeya, saas yidhahdeen. Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo waxa waajiba marka xadiid nebi la fasirayo, tafsiirka lagu fasiraya uu waafaqo axaadiista kale ee nebiga alayh isalatu wasalaam. Intaasoo xadiis baa ku cad in ummadda Nebi Maxamed kuwa ka midi ay caabudi doonaan asnaam iyo awthaan. Xadiid Thawbaan uu ka mid yahay, xataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaan.
Iyo laa taquumu saaca xataa yucbada allaata walcuza, qiyaamu dhici maayo ilaa laatiya cuza la caabudo. Iyo laa taquumu saacatu xataa tadariba alyaatu nisaai dawsin cinda dilkhalasa, qiyaamu dhici maayo ilaa dumarka reer Dows ay baryahooda luxaan sanamkii Dilkhalasa la odhan jiray agtiisa. Dilkhalasa nebiga oo nool baa laga takhalusay, oo Jariir bn Cabdillaahi Albajali ciidan uu wato ayuu rasuulku u diray. Reer Dowsna muslimiin bay noqdeen. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegaya cibaadadiisa inay dib usoo noqon doonto. Marka axaadiidta si waafaqsan xadiidka waa in loo fasiro. Lihaada culimadu waxay yidhahdeen wuxuu shaydaanku ka quustay an yajtamicuu kulluhum cala alkufr, inay dhammaantood gaalnimo iyo cibaadatu shaytaan ay isku waafaqaan, taasuu ka quustay. Taasina waa sax, oo ummadda Nebi Maxamed iskuma waafaqayaan wax lumitaan ah. Ibnu Rajab iyo Ababutayn baa saa u fasiray. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen nebigu wuxuu ka warramay wuxuu shaydaanku maleeyey, oo markuu arkay tawxiidkii oo faafay iyo islaamkii oo kor noqday iyo calankii jihaadka oo la taagay, jasiiratulcarab oo islaamku wada qabsaday, ayuu is yidhi mar dambe meeshan shirki ka dhici maayo. Wixiisu mala ayuu ahaa ee mu ahayn xaqiiqa mu ahayn. Waayo maxaa dhacdayba? Riddaa dhacday markuu nebigu calayh isalatu wasalaam dhintay. Jasiirat lcarab riddaa ka dhacday, oo Masjid al-Xaraam iyo masaajidka nebiga iyo masaajidkii reer Cabdulqays mooyaane meel kaloo laga eedaamayo ilahay lagu caabudaya ma jirin. Waa ridda cadiima baa dhacday. Qaar waxay u noqdeen cibaadat lasnaam, qaar kuwii nebinimada sheegtay bay raaceen, qaar waxay dafireen arkaantii islaamka qaarkood sida zakadii oo kale. Marka malihiisaasi male beenoobey buu noqday, uu shaydaan maleeyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu sheegayaa wixii shaydaan qalbigiisa kusoo dhacay, oo taa hore ayay u dhowdahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay in isaga la caabudu ka quustay, laakiin taa macnaheedu maaha inuu ka quustay in cid kale la caabudo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen almusaliina asha ku jirta an yacbuda almusaluun waa alcahdiye ah, oo musaliinta halkaa loogama jeedo qof kastoo tukaday, waxaa looga jeedaa saxaabada. Axad saxaabada ka midi inuu caabudo ayuu ka quustay. Saas ayaa xadiidkana loo fasiray. Fiihi masaa'il. Alأulى, masalada koobaad waa tafsiiru aayati nisa, waa fasiridda aayadda ku jirta suurat nisa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti wالطaaguut. Ahlulkitaabkii buu Ilaahay sheegay jibtiga oo waxa weeyaan sixirka iyo taaguut oo shaydaanka ah inay rumeeyeen. Nebiguna wuxuu sheegay in ummadda Nebi Maxamed mar walba laga dhex heli doono kuwa wadadooda mara. Marka in ummadda arrinkaa laga helayo xadiidku ayaa aayadda iyo xadiidku ay tusinayaan. Athaaniyu tafsiiru aayati lmaa'ida, fasiridda aayadda Maa'ida ee iyaduna sheegaysa in laga helay ahlulkitaabka kuwa caabuda ee taaguut, shaytaan iyo wuxuu shaydaanku yihi caabuda. Ummadda Nebi Maxamedna kuwa sidaas sameeya waa laga heli doonaa weyaan macnu. Athaalithatu tafsiiru aayati lkahf oo tilmaamaysa asxaabu lkahf kuwii arrinkooda ku xoog roonaaday inay yidhaahdeen masaajid baanu ka dul dhisaynaa, manay ahayn kuwaasi kuwii saxsanaa sida hore aynu u sheegnay. Ummadda Nebi Maxamedna kuwa sidaa yeelo xabaalaha masaajida ka dhex dhis ka dul dhista in laga heli doono ayaa aayadda iyo xadiidkoo laysu geeyay tusinayaan. Alraabicatu wa hiya ahamuha, masaaishan waa masalada ugu muhiimsane, waa maa macna aliimaan biljibti waaaguut. Taaguut iyo jibti rumayntooda macnaha looga jeeda waa maxay? Aljibt waa sixirkii iyo ataaguut oo ah shaytaankii. Fii hada almawdici halkan marka la joogo oo Ilaahay soo muu odrhan yu'minuuna biljibti waaaguut, jibti iyo taaguut bay rumaynayaan. Way rumaynayaan, taa macnaheedu waa maxay? Hal huwa ictiqaadu qalbin? Macnuhu ma waxa weeye qalbigoodaa caqiideysan sixirka saxnimadiisa, Iyo shaydaanka in la caabudo saxnimadiisa. Aw huwa muwaafaqatu asxaabiha, mise waxaa looga jeedaa cidda sixirka iyo shaydaanka rumaysan, shaydaankana caabudaysa, in la waafaqo maca bukdiha, iyadoo la necab yahay asxaabtaas ama jibtiga iyo taaquudkaas, macrifati butlaaniha, baadilnimadeedana la garanayo. Macnuhu waxa weeye, Ilaahay markuu leeyahay ahlulkitaab yu'minuuna biljibti waataaguut, macnaheedu waxa weeyaan waxay rumaysnaayeen sixirka saxnimadiisa iyo shaydaanka in la caabudo inay sax tahay, saasay caqiide u ahayd miya? Mise macnuhu sidaa maaha, waxa weeye iyagoon rumaysnayn oo aaminsan sixir iyo shaydaan la caabudaaba inay baadil tahay ayay haddana waafaqeen kuwii sidaasi ay caqiide u ahayd. Waa ta dambe oo alyahuud waannasaara ahlulkitaabku cibaadatu shaytaan inay baatil tahay baa caqiide u ahayd, sixirku inuu baadil yahay bay rumaysnaayeen oo caqiide u ahayd. Haddana Ilahay wuxu uhi yu'minuuna biljibti waataaguut, macnaheedu waa maxay? Yuwaafiquun asxaabaha, kuwa sixirka rumaysan iyo cibaadatu shaytaan ayay waafaqayaan. Arrintaasina de waabay dhacday oo markii la weydiiyey muslimiinta iyo mushrikiinta, dee mushrikiintaa saxsan bay yidhahdeen. Marka ayay waafaqeen oo qowl ahaanay u waafaqeen mushrikiintii, kuwii asnaamta caabudayay bay waafaqeen, sixirka waxaa la idhaahdo rumaysnaa kuwaasi ayay waafaqeen. Oo waxa ay la mid yihiin culamaau suu oo wadaad xume ayay arrinta noocaasiyo kala mid yihiin. Wadaad xume waa kee? Waa wadaadka xaqu aaminsanaa ee uu garanayey intuu khilaafo ahlulbaatilka waafaqaya. Wuxuu aaminsan yahay in xabaalaha lagu dawaafaa inay baatil tahay, dadka dhintay in la baryaa inay shirki tahay, in wax loo gowracaa inay xaaraan tahay iyadoo lagu weyneynayo ama wax lagaga doonayo. Haddana yuwaafiqu man yafcaluuna dalika, wuxuu waafaqayaa kuwa sidaas sameeya. Nin caaqilo oo hadda oday weyn oo da ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheeko wadaadka noocaasiya ku saabsan. Wuxuu yihi annagoo magaalooyinka laamida ku yaalla mid kamida fadhina ayaa waxaana la soo mariyey buu yihi xoolo lagu wado aw barkhad leh oo salaamun salaamun taa la hayo. Dabeetana nin wadaadoo nala fadhiya, labadoodaba anigu waan garanaya, ayaa madaxa saa u raxay buu ihi. Markaasaan ku uhi sheekh maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay xoolaha la lugoynayo, xabaalaha aw barkhadle la geynayo, waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa tushadu rixaalu ila ilaa 3 masaajida. Xadiidkiina soo maray, safar looma geli karo meel tegisteeda Ilaahay loogu dhowaanayo saddexa masjid aan ahayn. Marka kuwana dee meel fog bay ka soo safreen, aw barkhadle inay tagaan bay Ilaahay ugu dhowaanayan, waana tuu xadiisku diiday buuhi. Wuxu uhi wadaadkii sidaa annaga nagu yidhi markaanu siyaarada dhigayne meel buu magacaabay, waxba magaceeda sheegi maayo, meel heblaayo aanu tegayno, gaadhiga u horeeyu shirka ku jiraa buuhi. Marka maxaa iskhilaafay? Waxaa iskhilaafay wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu sameynayay uu ku hadlayay. Nin kaloo isna wadaad oo reer Hargeysa ah oo nin caana ahaa ayaa waxaa u yimi nin ay isku reer ahaayeen, waddanka Sacuudigaa lagu xidhay ninkaas. Deetana nin wadaada baa lagu wada xidhay jeelka. Ninkiibaa tawxiidkii u dhigay, shirkigiiyo khuraafaadku aaminsanaa ka masaxay. Wadaadkiibuu halkan ugu yimi oo wuxuu yihi sheekh waxaynu samayn jirnay, waxaa la yidhi nin wadaadaan halkaa isku aragnay oo ku kulanayo waxba kama jiraan buu ka warran, waa runtii buu igu yidhi buuhi, ninkaasaa saxsan. Markaasaan ku idhi sheekh hadda waa sidee soo inagan samayna, adigu laftaadu soo digan la wada dadka. Markaasaa wuxuu yidhi dadku waa daadoo daadkana xaggu u socdaa loo raacaa ee lagama hor tago. Haddaba u fiirsa hadalka, dadku waa daad, haddaad istilaa hor istaag daadku wuu ku halaagaya, marka xaggu u socdaa loo raacaa. Marka nimanka la yidhaahdo alyahuud wanasaara Dad badanoo waxaa jira dhaqanka iyo sifada noocaasa ku waafaqsan. Qof kasta oo xaqii uu aaminsanaa khilaafaya muwaafaqatan ligayrihi, ciddaa dan ha ka lahaado, lacag adduun ha ka doonayo, madaxtinimo ha ka doonayo, ha islahaadaba waxa weeyaan way ku khilaafi doonaan, way ka hor iman doonaan. Xaqu aaminsanaa dad awgii u khilaafaya ayaa sifadan leh. Marka alyahuud wanasaara in shaydaan la caabudo inay baadiltay aaminsaneen, sixirku inuu baadil iyo aaminsaneen, haddana yay waafaqeen. Waxay waafaqeen kuwii waxaasi ay caqiide u ahayd bay waafaqeen. Markaa qofku hadduu yidhaahdo anigu shirkiga ma aaminsani, ilaahay cidaana in la baryo, in loo gowraco, in loo dawaafo, in la magan galo, dadka dhintay wax la weydiisto oo la baryo ma aaminsani, caqiide aniga ma aha, haddana uu waafaqayo kuwii sidaas samaynayey qowl ahaan ama camal ahaan, iyaga ayuu la xukum yahay oo caqiide ahaan kuma waafaqsani, waxba u tari mayso. Caqiidadaada, qowlkaaga iyo camalkaaga maxaa la rabaa? Inay iswaafaqaan oo dhinacay u wada socdaan baa la rabaa. Alkhaamisatu qowluhum ay yidhaahdeen yuhuud iyo nasaara ina alkufaara gaalada aladiina kuwaasoo, weliba waa yuhuud gaar ahaan, aladiina kuwaasoo yacrifuuna ay garanayeen kufrahum ayaa ahdaa toosan sabiilan xagga waddada min almu'miniin. Saasay yidhahdeen. Mushrikiintii iyo muslimiintii baa yuhuud la weydiiyey keebaa saxsan. Waxay garanayeen mushrikiintu waxaanay samaynayaan inuu kufri yahay iyo shirki, haddana xaasid ay muslimiinta xaasideen awgeed maxay yidhahdeen? Mushrikiintaa saxsan bay yidhahdeen. Taasina waa riddo iyo gaalnimo. Oo qofku hadduu gaalada yidhahdo way saxsan yihiin, haba yidhaahdo anigu muslim baanay, ama uu yidhahdo gaalada muslimiinta ka saxsan, waa gaaloobaya. Arrinta noocaas waa ku gaaloobaya. Nawaaqid lislaam bay ka mid tahay. Asaadisatu wahiya almaqsuudatu, waa masalada loola qastiyay bitarjamati baabka, ana hada arrinkaasa ilahay cidaana in la caabudo laabudda waxaa laga maarmaana an yuujada in laga helo fi hadi lumma, kama taqarara fi xadiidi Abi Saciid oo nabigu uri latattabicuna sanana man kana qablakum, wakadalika xadiidu Thawban. Asaabica tasriicu caddaynta uu caddeeyey nabigu biwuquuci arrintaas inay dhici doonto. Arrintee? Cibaadat lawthan, acni waxaan ujeeda cibaadat alawthan fi hadi lumma inay ka dhex dhici doonto, oo fii jumuucin inay ka dhici doonto kooxo weliba kaiiratin fara badan, xataa tacbuda fi'aamu min ummati bilawthan iyo xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin. Saasuu uhi nebigu. Athaaminatu alcajabu, waa la yaabki, alcujaabu la yaabka lahaa, khuruuju man mid soo bixistiiyo daci sheeganaya annubuwata nebinimo, mithl Mukhtaar oo kale, kii Mukhtaar la odhan jiray, maca takalumihi iyadoo uu ku hadlayo bishahaadateyn, isagoo ashahaadanayo haddana nebinimo sheeganaya, wa tasriixihi iyo caddayntuu caddaynayo si cad u sheegayay annahu min hadi lumma, ummaddan inuu ka mid yahay, iyo wa ana rasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay ayuu sheegayay. Oo muu lahayn Nebi Maxamed nebinimadiisa waxba kama jiraan, Mukhtaar muu lahayn nebinimada Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu qirsanaa, laakiin muxuu lahaa? Aniguna nebi ka dambeeyey baan ahay unbuu lahaa. Wa ana alqur'aana xaqun, waxaa kaloo u qirayay qur'aanku inuu xaq yahay. Wa fiihi qur'aankana maxaa ku jirta? Ana muxamada khatamu nabiyin, ma kana muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama nabiyin. Nebi Maxamed waa kii nebiyada lagu khatimay. Soo wax lala yaaba maaha. Mukhtaar iyo kuwa la midkaa ee nebinimada sheegtay way ashahaadanayeen, ummadda Nebi Maxamed baan ka midna bay lahayn, rasuulku waa xaq bay lahayn, qur'aanku waa xaq bay lahayn. Qur'aankiina maxaa ku jira? Nebi Maxamed inuu nebiyada u dambeeyey. Iyagu la yaab ma leh inay tanaaqudaan oo qur'aankii ay lahayn waan rumaysana ay khilaafaan. Niman meel ku socda bay ahaayeen oo nebinimo sheeganaya, laakiin ta la yaab kale waa maxay? In ummadda Nebi Maxamed laga dhex helo kuwa rumaysta, waa la yaab. Taasina maxay tusinaysaa? Baadilka lagagama badbaado oo qura inay baadilnimadiisu caddahay, xaqana looguma hanuuno inay xaqnimadiisu caddahay oo qura. War hadda warkaa aada u maqal aalibulcilmi ow, baadilka lagagama badbaado oo qura baadilnimadiisu caddaantay cadday, xaqana looguma hanuuno xaqnimadiisu inay caddahay oo qura oo adiladiisu ay badan yihiin. Bal annajaatu min adalaal Wاtawfiiqu lilhidaaya, ama alhidaaya laa budda fiiha min altawfiiq min Allah, inaad lumitaan ka badbaado iyo xaqa inaad ku hanuunto waxaa lagama maarmaan u ah oo aasaasba u ah inuu Ilaahay ku waafajiyo, qalbigaaga u geliyo. Si kastoo xaqu u cad yahay iyo si kasta oo qowlka ama ficilka ama caqiidada baadilmeedu ay caddahay, haddaana tawfiiqda Ilaahay helin iyo kaalmo Ilaahay uu kugu kaalmeeyo raacitaanka xaqa iyo ka badbaaditaanka baadilka, dhici mayso inaad hanuunto, baadilna aad ka badbaado. Bal adigu u fiirso Dajaal, Masiixu Dajaal, wax ka caddaan badan miyaad garanaysaa? Nebigu calayh isalaatu wasalaam sifaadkiisii xagga abuurkuu sheegay, il malaasan iyo il soo baxsan, waa calaamad cad sooma? Calaamadihiisa waxaa ka mida halkaasay kaga qoran tahay kafara. Qof kasta oo muuminina u akrinaya, mid hore wuxuu akrin jiriyo mid kaleba, Maka iyo Madiine inaanu soo gelahayn ayuu rasuulku calayh isalatu wasalaam sheegay. Wuxuu dadka ku lugoynayaa buu sheegay inuu samada roob soo daa odhan doono, ay shubi doonto, dhulkau geedaa soo saar soo saari doono, qolada aqbasho xoolahoodu inay darari doonaan oo nimcaysan doonaan oo iyagoo dhergey soo hoyan doonaan, qolada diidana inay abaaraysan doonaan oy busaaradaysan doonaan. Haddana iyadoo calaamadihiisu saasay u cad yihiin, dad badan baa raacaya oo dumar iyo reermiye ay u badan yihiin, siduu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mid a bal qur'aankii baa leh Nebi Maxamed baa nebiyada lagu khatimay, Nebi Maxamed baa leh laa nebiya bacdi. Markaasaa qof qur'aankii iyo xadiiskii rumaysani wuxuu raacaya, uu rumaynayaa mid intaa dabeed nebinimo sheeganaya. Taasi maxay tilmaamaysaa? Ana alhidaayata laa takun bimujaradi wuduuxi alxaq walbail. Hanuunka laguma helo caddaanta xaqa iyo caddaanta baatilka oo qura, bal laa budda min altawfiiq. Walihada taasi maxay nagu dhalinaysaa? Inaynu in badan Ilaahay weydiisano an yuwafiqana lilxaq wayujanibana albail, ila xaqa ina waafajiyo, baatilkana Ilahay inuu naga fogeeyo. Wa hada ariiqu alambiya. Nabiy llahi Ibraahim isagoo ah abulambiya wa imaam alxunafaa oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay umma, ayaa haddana wuxuu Ilaahay ka baryay inuu shirkiga ka badbaadiyo, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah Khaliil raxmaan, sida Nebi Ibraahimba Khaliil Raxmaan u ahaa, khatamu nebiyiin ahaa, oo sayid waladi Aadam ahaa, oo imaam alambiyaa ahaa, ayaa kaana yatacawadu billah wayastaciidu billahi min ashirk, ayaa shirkiga Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahayna weydiisan jiray qalbigiisa inuu xaqa ku sugo. Allahuma ya muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik, Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Marka wadadaa inaynu maro ayaa inala gudboon, oo mar walba fitnada, lumitaanka, sharka Ilahay aynu ka magan galno, Ilaahayna hanuun iyo xaqa inuu ina waafajiyo, inagu sugo, in fara badan inaynu weydiisano. Wuxu uhi wamaca hada yusadaqu, iyadoo arrinkiisu sidaa yahay ayaa laga rumaysanaya fi hada arrinkaa kullihi dhammaantii, maca tadaad alwaadix, iska hor imaanshaha cad ee iska hor imanayso qur'aanku waa xaq iyo haddana nebi baanay. Waqad kharaja, wuu soo baxay almukhtaaru, kii Mukhtaar la odhan jiray nebinimada sheegtay, fi aakhiri casri saxaaba, saxaabada casrigoodii aakhirkiisa. Watabica, waxaa raacay fi'aamun kaiira, dad fara badanoo markii hore muslimiin ahbaa raacay. Ataasicatu, masalada sagaalaad, albishaaratu, bishaarada nebigu uu ku bushaareeyey biana alxaqa xaqu laa yazuul, inaanu suulaha, inaanu baaba'ayn bilkuliyati si dhamaystiran, kamaa zaala, siduu u suulay fima mada, ummadihii hore xaqu uu ka suulay oo cid xaq ku taaganba waa laga dhex waayay. Lakiin ummadda Nebi Maxamed fadaa'ilkeeda waxaa ka mida ummadaha kale ay dheer tahay xaqu inaanu ka dhex baxayn, inaanu ka suulahayn. Bal laa tazaalu, suuli maysa, caleyhi xaqa inay ku sugnaadaan daa'ifatun koox, sida xadiidka ku cad: laa tazaalu طaa'ifatu min ummati cala alxaqi mansuura laa yaduruhu man khadalahum xata yaatiya amrullah. Alcaashiratu, alaayatu, calaamadii alcudma ee weyneyd Annahum daa'ifada iyo kooxda xaqa ku taagan maca qilatihim, iyadoo yaraantooda lala qabo, oo waa طaa'ifa fi 72 طaa'ifa daala, 73, 72 baa lusan, mid qura cala alxaq, yaraantooday tusinaystaas. Laa yaduruhum dhibi maayo man khadalahum, ka hoojiye gargaarkay xaqa u lahaayeen ay ka waayaan, walaa man khaalafahum iyo ka khilaafaatoona. Nasri ilahay bay haystaan. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati اdunya wa yowma yaquumu lashhaad. Cidduu ilaahay u nusraynayana cid kasta oo khilaafta iyo cid kasta oo garabkooda ka baxda waxba yeeli mayso. Sida ilaahay subxana wa tacala uhi in tansuru llah yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Alxaadiyata cashara ana dalika arrinkaasi min ashraat asaaca, calaamadaha qiyaamaha ayuu ka mid yahay. Arrinkaa ah inuu xaqu in yar ku ururo, dadka kalena ay u qeybsamaan bayna mukhaalifin wa mukhadilin, mid xaqa khilaafsan oo ka soo horjeeda iyo mid xaqii la waan aaminsanay lakiin xaqii aan garab istaagahayn oon u hiilinahayn, labadubana way jiraan, almukhaalifuun walmukhadiluun. Athaaniyata cashara maa fiihi, waxaa baabkan ku sugan ama xadiidkan ku sugan waa min alaayaati alcadiima, aayaadkii calaamadaha waaweyn ee tusinaya nebinimada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Minhaa waxaa ka mid ah ikhbaaru waranka uu ku warramay rasuulku biana allaha ilaahay zawaa lahu, inuu u jamciyo u ururiyey almashaariqa walmaghaariba, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac, dhulkii uu soo dhoweeyey. Wa akhbara uu ku warramay nebigu bimacnaa dalika, arrinkaa macnihiisa. Maxaa nebiga dhulka barigiisa iyo galbeedkiisa loo tusay, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac, ee inta kale loo tusi waayey? Rasuulkaa caddeeyey macnaha ku jiro, muxuu yihi? Wa ina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya liya minha, ummadayda madaxtinimadeedu waxay gaadhi doontaa dhulka intaa laysoo jamciye laysoo ururiyey. Fawaqaca waa dhacay arrinkaasi kamaa akhbara buu u dhacay, oo islaamku wuxuu u faafay qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac, bikhilaafi aljunuubi washimaal, waxaa taa khilaafsan oo ka duwan koonfur iyo waqooyi, oo islaamku ugumuu faafin siduu ugu faafay bari iyo galbeed. Wa ikhbaaru waranka rasuulku uu ku waramay biannahu uctiya in la siiyey alkanzayn, labadii kayd oo dahabkii iyo fidadii ah. Wa ikhbaaru waranka uu ku waramay biijaabati dacwati, in la aqbalay dacwadiisii, macanaa baryadiisii liummati u duceeyey fi lithnatayni, labadii arrimood. Wa ikhbaaru waranka uu ku waramay biannahu manaca athaalithata aw munica athaalithatu, tii saddexaad in laga diiday. Wa ikhbaaru waranka uu ku waramay biwuquuci sayf, in dadka muslimiinta ay islayn doonaan, wa annahu laa yurfac, seeftaasi iyo dagaalkaasi inuu socon doono oon la kor yeeli doonin idaa waqaca, markuu dhaco. Ikhbaaru waranka uu ku waramay biihlaaki bacdihim bacdan, ummaddan inay ishalaagi doonto, wa sabyi bacdihim bacdan, barhkood barha kale u qafaalan doono, wa khawfihi baqaha uga baqay calaa ummatihi, ummaddiisa, min alaimati almudiliin, hogaamiyeyaasha lumiya oo ay ka mid yihiin kuwa jahli ummadda ugu fatwooda iyo kuwa baadilka ugu yeedhaya. Wa ikhbaaru waranka uu ku waramay biduhuuri lmutanabi'iin, kuwa nebinimo sheeganaya inay ka soo ifbixi doonaan fii hadi lumma, ummaddan dhexeeda. Wa ikhbaaru waranka uu ku waramay bibaqaa'i aa'ifa, kooxdii inay baaqi ahaan doonto, mar walba la heli doono, almansuura ahayd mid nasriga ilaah helaysa, nasriga ilaah u horeeyo inay xaqa ku sugnaadaan ilaa ilaahay ka hortegayaan. Wa kullu hada, waxaasoo dhami waqaca waa dhacay kama akhbara, suu rasuulku u sheegay. Waxaan dhicin buu nebigu ku sii waramay, siduu u sheegayna wuu u dhacay. Maxay taasi calaamad u tahay? Nebinimada rasuulka alayh salatu slam. Maca ana kula waaxidatin, iyadoo mid kasta oo minhaa arrimaha ka midi min abcadi maa yakuun, waxyaabaha markaa suurtooba kuwa ugu fog ay ka mid tahay fi lcuquul, xagga caqliga. Wax caqli bimacnaa lagu garan kara ma aha, waa wax lagu ogaan karo arrimahani maxay? Bilwaxyi baa lagu ogaan karaa. Marka waxay tusinaysaa nebigu alayh salatu salaam nebinimadiisa. Athaalithata cashara xasruhu, nebiga calayh isalaatu wasalaam ururintiisa alkhawfa, baqihii uu ku ururiyey calaa ummatihi, ummaddiisa uu baqayey, min alaimati almudiliin, baqaha uu uga baqayo Hogaamiyeyaasha wax lumiya. Waxyaaba badan buu rasuulku ummaddiisa uga baqay, adduunyu uga baqay, alriyaa oo istusnimadaabuu uga baqay, sida abwaabta dambe aynu ku arki doono. Laakiin inamaa akhaafu calaa ummati buu uhi, adaat lxasri buu halkan isticmaalay. Waxay ka dhigantahay inuu yihi wax kalaba uga baqi maayo, waxaan ummadayda uga baqaya waa maxay? Waa kuwa lagu daydo ee hogaamin diineed ummadda u haya ee haddana luminaya. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Waxyaabaha khatarta ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu daran ee ugu waaweyn arrintaasi inay ka mid tahay. Waa arrin dadka diintoodii taabanaya. Araabicata cashara atanbiihu, baraarujinta nebigu uu ku baraarujiyey calaa macnaa cibaadati alawthaan, asnaamta in la caabudo macnaheedu wuxuu yahay, oo ama dee makhluuqaad in la caabudo macnaheedu wuxuu yahay. Oo dad badan ba waxay u haystaan cibaadada macnaheedu inuu yahay in loo tukado, loo sujuudo, loo soomo, loo rukuco, waxyaabahaasoo qura. Ee cibaadada macnaheedu intaa waa ka ballaadhan yahi. Oo haddii cid lagu raaco xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, oo aad aaminto makhluuq inuu xaq u leeyahy inuu xalaaleyo u xaaraantimeeyo, waad caabudday. Yaanad u sujuudin, yaanad u rukuucin, yaanad u soomin, yaanad u xajiine. Sidaasoo kale cibaadat lawthaan sujuud iyo rukuuc iyo salaad iyo waxyaabaan kuma urursanee, in loo gowraca iyo in la baryo iyo in la magan gala iyo waxaasoo dhamina way soo gelayaan. Cibaadat lawthaan waa ta labaade, kuma urursana in sanam la caabudo qura. Dad baa waxay u haystaan shirkigu inuu yahay in sanam la sameeyey la caabudo. Horeynu usoo aragno shirki waa maxay? Waa xaqu Ilaahay lahaa in cid kale loo leexiyo, ciddaas cidday doonaysa ha noqoto. Marka cibaadat lawthaan macnaheedu maa in sanam la caabudo qura, bal way ka ballaarhan tahay. Kulu macbuudin min duuni illahi fahuwa wathan. Mid kastoo la caabudoon Allah ahayn waa maxay? Oo wathan. Qabri ha noqdo, qof nool ha noqdo, jin ha noqdo, insi ha noqdo, geed ha noqdo, dhagax ha noqdo, kulu maa cubida min duuni illahi ayaa wathana. Qaab iyo suura ha lahaada, yaanu lahaanin, fikrada la caabuday haddii la doonayo, cibaadadu waa xaq Ilaahay u leeyahay. Cid kale haddii loo leexiyo waa cibaadatu gayr illah, waa cibaado ilahay cid aanay la caabuday, waana shirki. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.